Aad samee.
Halkan aan ku sugannahay waa garoonka Shongole Stadium ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa subax walba halkan yimaada rag isugu jira dhalinyaro iyo odayaal si ay markaasi jirkooda ay u dhisaan, islamarkaana ay u dhimaan miisaankooda, jirkoodana uu u helo caafimaad taam ah. Waxa ay ku qaataan tababaro iyo sidoo kale alimiito badan oo kala duwan. Ugu horreyn waxaa RTN la hadlay caawiyaha tababaraha bixinaya alimiitada, Al-Ustaad Maxamed Faarax Nuur, waxa uuna ka warbixiyey ujeeddada loo sameeyey tababarkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii subax walba waxaa imaanaa aalamiitadan ayaa imaanaa. Salaad subax markaa soo tukana kadib waxaa sameynaa orod warwareega, saacad oroda. Kadib macalinka ayaa aalamiito noo qabto. Aalamiitadaasoo jimicsi noocyo kala duwan isugu jiro, hadday ahaa lahayd caloosha, hadday ahaa lahayd garbaha haba ugu darnaadaan, iyo maxay ahayd lugaha, aalamiito kala duwan ayaa macalinkana siiya. Subax walbana meeshaan imaanaa, energy ku qaadanaa. Dadkana waxaa kula talinaynaa inay subax walba meesha imaadaan, inay mar walba active ahaadaan oo jirkooda mar walba oo shaqeeyo. Dadka ugu badan sokorta iyo cudurrada dhiigkarka dadka u dhimana waxaa ka badan dadka meel iska fadhiga u dhimanaha ka badan. Meel iska fadhiga hala imaado. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle joognaa, garoonka weyn ee Hanti Wadaaga joognaa. Dhammaan hala imaado, aalamiitada hala soo xaadiro. Aad iyo aad u mahadsantiin RTN iyo tiimkiina dhan, waa idin salaama.
Ugu dambeyn waxaa RTN la hadlay tababaraha bixinaya tababarkan alimiitada ah, Al-Ustaad Salaad Meyre Makraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allah alay wasalam. Saaka aroornimada waxaan joognaa garoonka oo Hanti Wadaag. Subax kasta meeshaan jimicsi u imaanaa iyo caalamiinto. Subaxda hore inta oo salaad subax haddaan ka soo baxno, waxaan iska samaynaa orod oo wareegaan samaynaa, kabacdina jimicsi baan iska samaynaa. Macallin active meesha nooma joogo, laakiin anigaa macallimiin isu oo macnaha dhexdeena iska faa'iidaysano. Dadka guryaha jooga oo guryaha jiifan waxaan dhihi lahay meesha iska imaadaano. Caalamiintada laba nuuc waa: midna waxaa waaye qalab iyo jiima loo aadaa, midna waxaa waaye iskaa loo sameeyaa. Marka midaana aad u faa'iido badan le, koostina kaaga bixaynin oo macnaha juhdigaada iyo waxay ku xiran tahay inaad daaqadda orodkaaga aad soo bannaan dhigto. Marka waxaan dhihi lahay heer Jowhar dadka jooga inay kasoo xaadiraan caalamiintadan, iska imaadaan. Waa volunteer meeshaan loogu wada sameeyaa, macallimiin da'yaraa joogto, inaan saas uga faa'iidaystan aan dhihi lahay. 11 saac iyo 20 la soo galaa, 12 saac iyo 20 waa laga baxaa. Intaas maalin walba, intaas khamiista jimcaha intaan ka ahayn intaasaa la sameeyaa. Caalamiintada horta kooga hore 40 minutes waa la ordaa oo orada la sameeyaa, caadi orod wareegaa la sameeyaa, garoonka lagu soo wareegaa. Kabacdina macnaha waxaa la sameeyaa jimicsigoo kale laho, murqaha si loo dhis lahay iyo caloosha si loo samey lahay iyo macnaha garbaha si asaga dhisi lahay loo sameeyaa. Meeshaan qalab maya, laakiin macnaha adiga daaqadaada iyo awooddaadaan ku sameynaa, mu taasaa ugu talagalnay. Qofkana markuu qalab isticmaal lahay iyo markuu uu awooddiisa isticmaal lahay, markuu awooddiisa isticmaal lahay oo faa'iido badan yahay. Marka waxaan dhihi lahay garoonkan lacagna inka maaha, waqtigiina intaad jiifa lahayn salaada subax ka faa'iidaysta imaadaan dhihi lahay dhalinyarta. Wallahi ana hadda muddaan wadaa, laakiin hadda meeshaan martina waan ku awas ka imaadaa, asaan mar imaan ku qabtaa muga mahane. Markaa imaadaba adiga garoonka waa lagu soo dhaweeyaa, waxaa laga dhahaa macalinka garoonka soo dhawaa lagu dhahaa. Waxay muhiim u tahay macnaha nashaadnimadaada iyo firfircoon maalintaas. Macnaha maalinta aad caalimata samayso iyo maalinta aadna caalimta samay way kala fiican tahay, sababtoo ah maalinta caalimta samayso shaqooyinkaaga maalmeedka waa wuu kuu fududaanaa, laakiin maalinta caalimta aadna samayn caajiskaaga waa torobo. Way imaadaan rag odayaal dabcan, way imaadaan inta kastay socod u badan yihiin, weli ayna macnaha ayn active naqanayna, macnaha ordi karin. Marka inta oon hadda oo ka maqan waxaan dhihi lahaa kusoo xaadiraano meeshaan, koosta lagama rabo, waa garoonkoodii oo waxaa waaye dowladda u dhistay, inay ku ordaan aan jeclaanayn inuu soo weheliyaan meesha.
Nurshiina TV RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.